Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mushaharka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sheegay inuu kordhiyo mushaharka ciidamada Somaliland iyo sidoo kale macallimiinta wax ka dhigay iskuullada dawliga ah. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waa run, macallimiintu dal kastaaba intuu dadkiisa aqoonta geliyo ayuu la soo baxaa oo soo goostaa oo dadkiisu taya yeeshaan. Dadkani waxay u baahan yihiin waxbarasho. Macallimiinta iskuullada dowladdu leedahay in la tayeeyo waa muhiim. Waa aragteen oo iskuulladii gaarka loo lahaa ayaad mooddaa in aada loo kobciyey oo aad ay u koreen. Waxaan doonaynaa sanadkan haddii Alla yidhaahdo in iskuullada dowladdu leedahay la tartamaan. Waxaan doonaynaa daryeel gaar ah inaan siino barayaasha kala duwan. Mushaharkii waa u kordhinay 20%. Ciidamada qaranka ay aragteen har iyo habeen jiidaha hore jooga, iyagana mushaharkoodii waa kordhinay. Waa labada gacmood ee lafdhabarka dalkan u ah difaacooda, waa difaacii gacanta iyo difaacii maskaxda. Qolada ciidamada waxaan u kordhinay 29% ee kala duwan. Insha Allah sanadaha dambena waan kasii kordhin doonaa.
Geesta kale, Maxamed Yuusuf Cabdi, wasiirka maaliyadda Somaliland, ayaa ka waramay odoroska miisaaniya sanadeedka 2018 ee uu ka hor akhriyey maanta golaha wakiilada Somaliland, isagoona sheegay inuu ka codsanayo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay ansixiyaan miisaaniyadda 2018 ee maanta uu horkeenay nuxurka qoraalkeeda ah. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Od bay ku maqan yihiin sida dee shuruucda dalka u taalla ay sheegayso iyo qaabab kale daahfurnaanta. Dile aad baan u faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa xildhibaanadu inay su'aalahoodii soo diyaarsan doonaan, su'aalo fiicanna na weydiin doonaan, annaguna aan diyaar unahay inaan uga jawaabno, ummadduna halkaa ay kala socon doonto haddii Alla yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Sidii horeba aan u samayn jiray, waxaan ka codsanayaa inay nagu garab galaan, noona soo duceeyaan Ilaahay hawshaa noo fudaydiyo. Miisaaniyadda ururinteedu waa hawl qaran oo u baahan qof kastoo Somalilandaba inuu ka qayb qaato. Annaguna ballan qaadaynaa xoolaha ummadda inaan gacmo aamina gelino, halkii loogu talagalay ee loo qorsheeyey aan ku celino.
Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.